Waa soo ximbaar jir, waa soo horkoriye, maantana waa i kortaagaya. Cadaaladaan rabaa, cadaalad, dowladda cadaaladaan ka rabaa. Asigoo meedkiisa layska fiirsaa juunkale ka tegay asaa waxaan tegay Shabeelle.
Intaana gudaha gelin muuqaalkan, adiga qudhaada waxaa qayb ka qaadan kartaa inaa wiilkan iyo faamilkiisaba ay cadaalad helaan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale si qoyskan ay cadaalad u helaan. Haddii aad sheergaraysid, adigana waxba kaama dhibi doono. Muuqaalkeenan wuxuu gaari doonaa meel fog, dad badan ayaa daawan doona ilaa in la gaarsiiyo dadkii madaxda dalka u ahaa ee wax ka qaban karo. Waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkeeda maalintii shalay degmada Xamarweyne ayaa madax loogu toogtay. Waxay sheegeen inaana la aasi doonin ilaa iyo inta lasoo qabanaya dambiilaha. Wiil uu adeer uu ahaa taliyaha ciidamada traafikada, weliba isaga uu kusoo daray askarnimada. Soomaaliya marka la jooga, adeerka haddii uu xil qabto, keliya qoriga ayaa lagu dhiibi karaa, booska uu doono ayuu ku geysan karaa. Markaasna waxaad bulshada ula dhaqmaysaa sida in iyaga oo dhanba waxaad doontaa ka samaysan kartid. Markii uu dilay dabadeed, haddana isla ciidankii iyo adeerkii ayaa hadda wuxuu doonayaan inay dembigiisi baabi'iyaan. Waa mid ka mid a muuqaalada ugu naxdinta badan. Cumar hooyadii waxay sheegtay inay agoonnimo kusoo korisay. Si lamid ah isagu wuxuu ahaa aabe da'yara oo laba caruur ay u joogto, waa wade darawal bajaaja, laakiin maalintii shalay bajaajtiisa way xariisneed oo maalinteeda ma ahayn. Isaga oo ilmihiisa adeeg u doontay degmada Xamarweyne aaday ayaa halkaas askari taraafikada ka tirsan madaxa xabad ugu dhuftay.
Waxaan rabnaa maya wiilkeyna cadaalad inoo helo. Waa soo ximbaar jir, waa soo horkoriye, maantana waa i kortaagaya. Cadaaladaan rabaa, cadaalad, dowladda cadaaladaan ka rabaa. Asigoo meedkiisa layska fiirsaa juunkale ka tegay asaa waxaan tegay Shabeelle. Maxaa loo qaadi waayey? Maxaa sidaa loo gey waayey? Maxaa loo dayici waayey?
Xashi Shiiqow, Xashi Shiiqow, shala waa kuu sabcinay, waa ku soo dhoweynay, gacmaha kuu taaganay. Dadkeena inaa lagu tunto ma yeelayno, mana aqbalayno. Nin walbaba ninkiisa xanuunjiya.
Maalin way igu imaaneen, maalinay igu imaaneen, laakiin maalintay igu imaado walaalahay dhan bajaajay wadaan. Maalintay igu imaado Ilaahu qalbigii adkeedii jir, laakiin shala walaalkay waxaa kor tegay oo mootada ku dhex jiro. Waxaa u weyn cunug 4 jiraa weyn, gabadhana 1 sano jirtaa, saddex caruur oo ku tegay. Ilaahay intaas ka reebo ibliis. Waxaa ka codsanaya haddii wiilkiisa doo is ii yimaado, aabbo idhaha aabbaa rabaa. Waxaa u sheegana maaqaano ninkii walaalkee dilay maanta magaalada dhinac ugu jiryaa. Mudane Xasan Sheekh, waxaa tiri ninkii dila tiirkaa la geynaa. Waxaa kaa codsanayaa ninkii walaalkee dilay inaad tiirka geysid.
Maalin walba waxaan aragnaa darawallada dhalinyarada ah ee kaxaysa gaadiidka bajaajka si cadaalad darra ayaa loo dilaa, mana arkaysid maxkamad ciidan oo lasoo taagay shakhsiyaadka dhibaatada geysto. Inta badan in adeerada ayaa baxarfakiyo, xabsiyada waa laga sii daayaa, wax walba oo dhacana markii la xira kadib yaa tol ah ayaa loo sii daayaa. Waa qayb ka mid a marka cadaalad la-aanta dalkeena ka jirto. Cumar qoyskiisa waxay dalbanayaan inay cadaalad helaan. Wiilkooda oo la dilayna waxay sheegeen inaana aasi doonin ilaa inta lasoo qabanayo dambiilaha. Haddii muuqaalkan si nabada uu kugu soo gaaray oo aad ku daabatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.